War degdega ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo hadda toos u soconaya. Israa'iil waxaa hadda lagu tuuray gantaalihii ugu badnaa oo ay Iiraan soo riday magaalooyinka Xayfa. Dhaawacyo badan ayaa laga soo sheegayaa oo gantaalada ayaa ku dhacay Tel Aviv, sidoo kale gantaalo ayaa ku dhacay ciidamada Israa'iil. Aan idhaahda ciidamada Iiraan war ayay soo saareen. Jabhadaha gudaha Israa'iilna waxay leeyihiin xaaladda aad ayay u adag tahay. Waxaana lagu soo waramayaa in ay doonayaanba arrintaas inay ka hortagaan. Meelaha qaar holac iyo uura ayaa ka baxaysa oo gantaalaha Iiraan ayaa meel walba ku dhacaya. Haddaba sidee xaaladdu ay tahay? Israa'iil waxay leedahay weerar ayaan isku diyaarinayaa. Iiraanna mar kale ayay leedahay dufcadii koowaad unbaa idii timida, sii diyaar garooba, xaaladdu sida aad moodaysaan maaha. Goor dhoweyd dowladda Iiraan ayaa faraha ka qaaday oo sii daysay gantaaladii ugu badnaa, kuwaas oo hadda
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkana ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaalka culus ee loo xaala yahay ee xadhkaha goostay ee u dhexeeya dalalka waa Iiraan iyo Israa'iil ayaa marba marka ka dambaysa faraha kasii baxaya, iyagoo magaalooyinka Tehraan iyo Talabiib labaduba ay hawada ku jiraan, duqaymuhuna ay si aan kala joogsi lahayn u soconayaan. Dowladda Iiraan ayaa magaalada Xayfa duqaymihii abid ugu cuslaa ka geysatay, iyadoo magaalada guud ahaanba uu burbur weyn gaadhay, lana arkayay dab geesaheeda ka kacaya. Waa magaalada Xayfa, magaaladan oo ah magaalo dekad leh, magaalo istiraatiiji ah, laguna sheegay inay tahay magaalada labaad ee dalkaasi ugu weyn, ayuu khasaarihii abid ugu cuslaa soo gaadhay. Meesha wasaaradda gaashaandhigga, qaybta kaydka korontada iyo goobaha kale ee nuclearka dhammaan la garaacayo. Xaalka ayaana faraha ka sii baxaya, gebi ahaana adduunka oo dhan baa khalkhal weyn soo wajahaye. Sidoo kale waxaa laga baqayaa in la isticmaalo saacadaha soo socda hubka loo yaqaana nuclearka oo adduunka dhan saameyn ku yeelan kara hadday labadan dowladood oo labadaba lagu xanto inay hubkaasi ay haystaan. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid ah warbaahinta Jerusalem Post ayaa sheegtay ugu yaraan 4000 oo dadka Israa'iiliinta ah inay la soo xidhiidheen, ayna gargaar deg dega ay ka codsadeen inay gaadhsiiyaan gebi ahaanba hay-adaha caafimaadka, dadkaasoo la sheegay inuu khalkhal maskaxiyan ah soo wajahay. Qax ballaaran ayaana guud ahaanba dalkaasi ka soconaya. Haddaynu dhanka iyo Etoobiya aadno, brofesoro Etoobiyaan oo waraysi siiya ama dood cilmiyeed ku yeeshay warbaahinta loo yaqaano EBC ee dalkaasi Etoobiya ayaa sheegay inay dowladda federaalka Etoobiya ay xaq u leedahay in lagu garab istaago ama 120-ka milyan ee Itoobiyaanka ay cod buuxa ku taageeraan rabitaanka badda. Aqoon-yahankan ayaa ugu baaqay daayarta dalkaasi Etoobiya inay dowladda ku garab istaagaan, xooggii looga baahdana inay si harag si maaragtay barax tiran ay uga qayb qaataan raadinta badda, loona baahan yahay daayartu inay furimaha hore yimaadaan. Dowladda Eritrea ayaa wacad ku martay inay Etoobiya ka difaaci doonto meel kastoo Red Sea oo isku daydo inay lugta saarto, ciidamadooduna ay awood u leeyihiin goob kasta inay ku weeraraan. Xogta la helay ayaa sheegaysa inay Etoobiya ay doonayso laba mid un inay qabsato, waa Eritrea iyo Jabuuti. Laakiin Soomaaliya markii la fiiriyey istiraatiijiyad ahaan iyo aqoon-yahanka Etoobiya markay qeexeen, waxaa la yidhi dal aan deganayn, dal ay ka jiraan dagaalyahano ka dagaalamaya, in ay dhici doonto sidii Malis oo kale un aan la haysan karin, oo meeshii ay ciidamadu ay tagaanba weerar joogto ah una horumar iyo dhisme iyo dekad toona ayna ka hirgeli karin, Soomaaliyana dib loo dhigo. Laakiin meelaha ayna jamhaduhu ka jirin ama waddamada xasiloon sida Eritrea iyo Jabuuti haddii la qabsado inay fududaanayso in la haysto dadkaasi, oyna dadkaana ficilka Soomaaliya ka iman kara uuna ka imanaynin, sida xogta lagu qeexay. Etoobiya ayaana u aragta Soomaaliya inaan faa'iido weyn laga helaynin ilaa wax heshiis lagu yahay mooyeene, ayna dadka Soomaalidu ay yihiin dad ficilka ama hadday reaction ka bixiyaan ama ficil celin ka bixiyaan, Itoobiyaanku siday Muqdishoba uga soo huleelan ay uga soo huleelayaan, loona baahan yahay inay Soomaaliya ay noqoto lambarka saddexaad ee tijaabada xigta.
Sidoo kale mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli kursi gaaban iskugu fadhiya. Shirkii la madlanaa 15-kii Juun ee maalinimadii shalay baaqday ayaan la garanaynin goorta uu furmi doono, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay weli wado dadaalo badan, inkastoo beesha caalamka ayaguna ay kulamo wadaan iyo xidhiidho ay la sameynayaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo xisbiyada mucaaradka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniow, ee soo dhowow. Waan usoo laabanaynaa Etoobiya bad raadinaysa way naga badatay, laakiin waxaan kusoo qaadanaa caawa aqoon-yahan dood ku yeeshay iyo TV-ga la dhaho EBC TV oo warbaahinta Etoobiya telefishinada ugu caansan ahaa, aqoon-yahanka dood cilmeedka loogu qabtay ee yidhi meesha Etoobiya maslaxadeedu ay ku jirto waa Eritrea iyo Jabuuti ay dheheen, oo meelaha wadamo xasiloon oo dee haddii military ahaan looga adkaado una ficil kale ka iman karin ama shacab maaragtay ay barnaamij kuwa ay Soomaalidu samayn karaan aan samayn karin. Soomaaliya waxay ka wadaan Muqdisho aynu horey u qabsanay ee qarax iyo weerar joogto ay ahayd. Marka ugu dambaysa markuu hal askari aan baaba'ana iskaga soo tagnay, innaguna waxaan raadinaynaa dhul aan dhisanno, dhul nabdoon oo caalamka iyo shirkaduhu ay yimaadaan. Soomaaliya haddii meel la qabsado shirkadna kama suurtagelayso, dhufaysinan ku jiru bay ahaanaysa, maalin ugu dambaysa waa la iska soo huleelaya. Marka Soomaaliya dib baa loo dhigay baa la yidhi. Eritrea iyo Jabuuti taageed ku saaran yahay meesha Etoobiya rabto Imaaraadku garab ka siinaya waa halkaa baa la yidhi. Soomaaliya dib baa loo dhigay, ayadoo soo laaban. Lakin waxaan rabaa bal dagaalka Bariga Dhexe inaan hal mar aan galno. Magaalada Xayfa waxaa ka dhacay duqeymo aan horey loo arag. Magaalada dhan waxaa la arkayay dab hareeraha qabsaday, shacabku way qaxayaan. Waxaad moodaa xaalku inuu yahay mid aan waxba laga qaban doonin. Hadda aqoon-yahanada iyo profesorada caalamka dhan waxay falanqeynayaan, waxay leeyihiin saacad kasta waa la isticmaali karaa hubka nuclearka, way isticmaali karaan labada qolaba, way isticmaali karaan, sababtoo khadhaadhki ayaa meesha ugu dambeysay gaaray. Waxaa la burburiyey kaalimihii shidaalka iyo tuubooyinkii ama meel kaydka shidaalka ayaa la burburiyey, korontadii baa la burburiyey, biyihii baa la burburiyey, maarata caafimaadkii baa la burburiyey, guryihii madaxda ayaa la weerarayaa. Xaalku dee waa meel labada dalba dee khasaaro waxay galeen aan dee khayru caadi ahayn. Waa meel oo dee nin walba nafla caadiya, nin walba tiisa uu sugaya waqtiga ay baxayso. Adduunkuna waxaad moodaa hadda inuu weli daaqadda ka wada fiirsanayo, inkastoo laleeyahayba xataa Bakistan Iran si toosay hubkeeda u geysay oo way ku taageertay. Sidoo kale Shiinaha, dowladda Israa'iil way tiri, ayadana way hadashay oo waxay tiri Shiinuhu si toos hubka ugu jira, hubkana lagu garaacayo waa kii Shiinaha. Bal Gooni, maxaa ugu dambeeyey?
Sidoo mahadsan tahay. Horta dagaalka Bariga Dhexe ee weji kaloo yeeshay, xaaladuna way kasii dartay. Muddooyinkii lasoo dhaafana dagaalkan 3 beri ilaa 4 beri oo socda. Duqeymaha waa la iskala daalay, labada dhinacba say isugu tuurayeen hub way ka daaleen. Marka hadda waxaa leeyahay Israa'iil waxay joogtaa quus ayay joogtaa, oo xilada markaan kadib ama ayagaa isticmaali doono baalkii weynaa ama annagaa isticmaalayno, labada mid ay noqonaysaa. Sababta dadka shacabka banaanka usoo bixi waaye, 2 milyan in ka badanaa guryaha hoostooda ku jirto, dhulka hoostooda 2 milyan in ka badan way qaxday. Xaalku meel xun maraa, guryihii way burbureen. Waxaa waaye bandhiga marka la yidhahdana kuwan hadda dhibaatada soo gaartay ayaa ka muuqato Yuhuudda Ha, ka Dhibaato badan, ha.
Yaa ka dhul badan, yaa ka dhibaato badan.
Marka dhibaatada jirto waxaa waaye nimankan ayagaa dulmi sameeyey oo dagaalka bilaabay oo weerarka qaaday oo wax duqeeyey oo saraakiil dilay. Marka dhibaatadii falcelinta ka dhalatay waxay noqotay tii kasii laba jibaaranay noqotay. Marka dhibka soo gaaray intooda badan ayaga way qarinayaan, laakiin hawsha sida loo malaynayo ma ahayn. Dagaalkanna wuu sii socon karaa. Dhibaatadana waxaa keenay ninkan joogi waaye, Netanyahu wuu joogi waaye halkaas yeela. Maalinta Axadda ee maxaa la yidhahdaa shalay aheed ayaa la balansanaa in laisku yimaado shir oo wadahadal u socday. Wadahadalkaa lagu dhex gaaday nimankan. Marka qaladka ay galeen liiska kumaysan darsanin in lasoo weerari karo.
Waa Iiraan.
Ha, kumaysan darsaninba inuu wadahadalku socon doono bisay aaminin oo maalinta Axadda laisku imaan karo oo dalka Cumaan laisugu tegayo, wadahadalladu sii socon doonaan, waxaasa macnaha laga sugayo. Laakiin in markii falcelinta ka dhalato intaan la gaarin Axadda in la weerari karo liiska kumaysan darsanin. Taasaa marka looga faa'iidaystay, ayaguna jawaab celin kulul ay ka bixiyaan. Haddana waxa waaye adduunku baaq buu soo diraya, Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka dhammaan waxay leeyihiin waa in dagaalka la joojiyaa, intaan ka badan macquul maaha. Sacuudigu wuxuu sheegay dagaalka hadduu joogsan waayo in madaxweynta ay soo geli doonaan oo asagu markaasi ka mid yahay sida uu sheegayo.
Dagaal soo galayo.
Ha, marka xaaladdu ma sahlan. Bakistan tir waa soo gelaya, in Faransiiska iyo Ingiriiska soo gala, inay soo galaan laga yaabaa. Marka dagaalka intuu kasii weynaan oo wadamo kale aysan soo gelin oo Kuuriya iyo Ruushka iyo balaayo dhan aysan soo gelin, hala joojiyaa laleeyahay. Hadda adduunkan hadda dhaqaale la'aan durba aa ku bilaabato waa laga dareema. 3 maalmood, 4 maalmood keliya dagaal socdo, shidaalkii wixii way qaaliyoobeen, dhaqaalihii hoos u dhacay durba. Waxaa kasii daran hadda hadday sii socoto 10 beri ama 15 beri oo kale, baasha waxa waaye waxay noqonaysaa zero. Adduunkana way saameynaysaa, waddan walba meesha ku saameynaysaa. Marka saan anin is leeyahay hadda diyaaradihii aa ka joogsaday, fiiri duulimaadka oo joogsaday oo hadda labada wadan Ha, labada wadan lama kor mari kara dee.
Duulimaadka adduunka dhan ku jira. Hawada lama isticmaali karo.
Bariga Dhexaaba lama isticmaal, Khaliijka dhan waa laga baqaya.
Hadda meelahaas laga soo wareegaya, badweynta Indian Ocean meelahaas la maraya, laakiin toos labadan wadan iyo hareeraheeda lama mari karo, sababtoo gantaalka Yemen kasoo dhacaya wuxuu ka dhacaya meeshan la yidhaahdo Iran.
Yeman caawa ku dhacay be.
Ha, halkaas kasoo dhaca, meel kasta gantaalka wuu duulaya, diyaaradda hawada iska maraysa dii loo dhiibay kawar. Marka waxaa waaye Bariga Dhexe iyo Asia dhanba dowlamaadyadu waa hakiyeen. Waxaa loo hakiyey dagaalka halkaas ka socdo. Marka saa aniga isleeyahay dagaalkan wuu sii socon doonaa, waana lagu kala bixi doonaa ciddii adkaataba.
Waa mahadsantahay, Gooniow. Iran sidii la moodayay way noqon weyday, waxayna noqotay awood jirta ayay noqotay, oo ilaa Maraykankiiba hadda gacmaha taagtay oo leh war dagaalka hala joojiyo. Markii ay Yuhuuddu ay weeraraysay Iiraan, inta sidan inay dhacays mayna moodaynin, soo maha?
Maya, umay malaynayno. Waxaysan ugu malaynayn dagaalka qaabka tabarta ayay waxay u malaynayaan dad aad u tabar yar.
Ama aan hubkooda uu soo gaari karin oo la qaban doono.
soo gaari Karin. Ha, marka hadda waxay leeyihiin hubka ay haysato Iran xitaa wuxuu gaari karaa Africa, iska daa Bariga Dhexe, iska daa Asia, xitaa Africa gaari karaa leeyahay. Hubka marka waa hub ridida dheer waay, oo waxaa waaye dhowr kun, dee dhowr kun ilaa 5000, 6000, 7000 soconaya oo maxaa
Hadda waxaa la yidhi kan Iiraan kasoo kacaya, tusaale ahaan Teheraan hubka laga soo ganaya, waxaa la yidhi 1800 oo soo socda baa la yidhi. 1800 buu gooyaa.
Waana iskaga dhow yihiin 2100 hadda kii aad ugu dambeeyey ee isticmaalay maalinta ugu dambeysay ee gudaha tegay 2100 oo socda xawaara. Marka 200, 2100 kilomitr ma sahlano oo dhanka hawada weliba. Marka xaalku ma sahlano, xitaa Yemen oo kasii fogaa soo tuurayso wuu soo gaarayaa, maxaa la yidhaha, dhulkan Tel Aviv. Marka waxaan isleeyahay dagaalkan dhibaato badana ka dhalan karto. Haddana gaaladu wax badanay dareensan yihiin, waxay leeyihin dagaalka waa in la hakiyaa, hadduu sii socdo in la kala adkaadana way rabaan, dagaalku inuu sii socdana dan uguma jirto. Marka saacada soo socda waxay ku dhawaaqaan qiimeyn doonaa shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaar. Ee dhanka iyo Etoobiya haddaan tagno, aqoon-yahanka dalka Etoobiya oo ku yeeshay dood cilmiyeed telefishinka loo yaqaano EBC oo ka soo baxa dhanka iyo Etoobiya, Addis Ababa, ayaa waxay sheegeen in fikradda uu qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee dalka in bad xoog iyo xeelad loogu raadiyo inay tahay muqadas in la taageero, ra-iisul wasaaruhuna arrintaasi uu ku saxsan yahay, welibana la joogo doorkii daayarta bay dhaheen, maadaama Etoobiya daayar badan ay joogto, daayartaa yarna looga faa'iidaysto ayagoo ka dhigan inay ciidanka ay qortaan. Laakiin doodan ayay nimankan waxay uga doodeen meelaha sida muhiimka ay u tahay inay tahay hadday xoog noqonayso Eritrea iyo Jabuuti oo keliya, inaan Soomaaliya ciidamadooda inay hadda joogaan faa'iido weyn inaynu ku hayn, haddii meel dekada xoog lagu qabsadana inay noqonayso un kuwa hadda koonfurta jooga ee habeen kasta la weeraro kuwa lamid ay noqonayaan, unana ka hirgeli doonin horumarka ay Etoobiya rabto iyo inay dekada waaweyn oo qurux badan dhisato iyo ganacsi ay samaysato ayna ka hirgeli karin. Marka waxay dhaheen Eritrea oo kaleete haddaan bad ka qabsanno, military ahaan haddaan uga itaal ronaano, dhexdhexaadin baa iman karta, hadhown dhibaato kale kama iman karto Soomaaliya. Laakiin meel waxay noqonaysaa cid lala hadlaba ma jirto, meel kasta waxbaa kaaga dhacaya, cid iskale lama garanayo, controlkeedu waa free waay. Marka bal Gooni weydiina, Gooni ow, seed u aragtay inay aqoonyahanka Etoobiya ay dhaheen Soomaaliya dib hayna loogu dhigo, Eritrea Jabuuti baa ka roon, Soomaaliya burbursanid bay leeyihin, Eritrea Jabuuti baa yaa ka sahlan bay leeyihin?
Waxay uga sahlan tahay si marka loo fiiriyo ka sahlan tahay, si marka loo fiiriyana kama sahlan. Si marka loo fiiriyo waxay uga sahlan tahay dagaalka nimankan Shabaabka iyo Soomaalida siday u necab tahay Itoobiyaanka aad looguma necba nimankan.
Xagga wadamada kale looguma necbo.
Wadamadan kale looguma necbo. Marka Soomaalida waa midoobe mar haddii ay arkaan Etoobiyaan, xataa kuwa kasoo horjeedo, maxaa la yidhahdaa, Soomaalida dad shacabka dhammaan way midoobayaan. Wax gardaameey, wax biyaha u sameeyo iyo wax maxaa la yidhahdaa ceelasha, maxaa la yidhahdaa, qaraxyo ugu rakibo, meel kasta ay tagaan tilaabta wuu ku dhamaanayaan. 50,000 oo askari ayaa waxaa kasoo hartay sida la sheegay 14,000. Marka way og yihiin waxaasoo dhanna waxaa lagu dhameeyey magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda lagu dhameeyey. Marka waxay kutusinaysaa in halkaas ay isku noolaan doonin, nabadna ay isku qabi doonin. Askari kastoo Ethiopiana target waay. Xitaa heer waxaa la gaaray fallaaro lagu toogto, inta dabaqada laga soo toogto in fallaar halkaas dhuunta laga geliyo askari walba oo Ethiopian ah. Marka askarta Ethiopiaanka shacabka Soomaaliya kuma dhex noolaan karaa, way ogyihiin, waana sababta uga wacweecanayaan dagaalkii Soomaaliya ku qaadaan. Jabuuti waxay isleeyihin waa dal yar, waana qabsan kartaan, wax falcelinaya qaraxyana lagama yaqaan. Eritrea haddaad qabsataan waa sidaas, dal yar, haddaad qabsataan wax falcelina iyo qaraxyo iyo dhibaato kama imaan karto. Labadaasi ku fikireen nimanka aqoonyahanada, waxbay ogyihiin Soomaaliya taariikhdeeda, dagaalkooda aad uu dhib badan yahay, xitaa kuwa dibadaha jira intay imaadaan ee gudaha Soomaaliya ka dagaalamayaan. Taas marka waxay muujinaysaa in ay ka duwan tahay xagga diinta adeega marka la yidhahdana Soomaaliya waxaa ku diinta ku adag tahay oo xagga jihaadka way kaga duwan tahay kuwa kale. Saa marka Ethiopia kuma qanci karto inay Soomaaliya lagu halgasho, xitaa Seylac iyo Lughaysan aadi karin, oo awooddaas waxa waye dhibaata kaga imaanaysa ogyihiin. Marka sababta ay u leeyihiin Djibouti iyo Eritrea noo sahlan waa sababtaas, dhibka kaga imaanaya ogyihiin. Hadda markaa fiiriso Eritrea horta dagaal u diyaar garowday, heegan buuxo ciidamada Djibouti heegan buuxa la geliyey, laakiin hadda waxay is leedahay ama Djibouti ku sahlan tahay oo Eritrea ay adag tahay, sababta Eritrea ciidamo dhowr boqol oo kun oo ciidan diyaarsan oo dagaalka hadday soo galaan oo xataa cari dhul ah.
Xitaa waxay dhaheen meel kale hadday aadaan xataa waa ka daba tegayna. Waxaa laga yaabaa Jabuuti intay weeraraan Eritrea dagaalkan sotos ugu birtaba.
Oo Jabuuti ay ka difaacdo.
Jabuuti ka difaacda, ha, meel kasta oo Red Sea ma soo istaagi karaan dheh. Dhaqaalaha Sacuudiga bixinaya, Masar hubka bixinayso, taageero buuxda haystaan. Jabuutina waa loo sheegay, waxaa la yidhi taageero buuxda lagu siinaa haddii lacala Etoobiya isku soo daydo dhulkaada inay imaado. Marka kalsoonida way jirtaa. Oromo waayna wax waalanaya, wax kale ma jiraan.
Ethiopian kale Axmaarada iyo Tigray kuma taageersano.
Tigray ma rabaan, Tigray iyo nimankan dhul ma rabaanba.
Iyo Axmaarada.
Iyo Amxaarada dhul gooni uma socon, dadka in dhulkooda dhul ahayn aadaan ma rabaan. Laakiin Abiy Axmed iyo Oromada boqortooyada bariga Afrika noqonayna ay ku leeyihin. Xitaa wadamadan Kenya, waxaa la yidhahdaa Sudan iyo waddan kasta inay qabsadaan ay aaminsan yihiin, ilaa 10 waddan inay Etoobiya ka talin doonto.
Oromada waa markii ugu horreysay xil loo dhiibay, tallaabadii xigteen saasay qaadeen. Waxay riye Tigray waa dhihi jireen nimankan xilka waa in laga ilaaliyo, soo lama dhigi karo, caqabadan bay ogaayeen.
Ha, wax badan ay ka ogaayeen, sababtoo hadda fiiri, ninkii ugu horreeyay oo loo dhiibay oo 48 sano jir ah waa Abiy Axmed. Hadda muddo 7 sano camal oo haystaa xilkan hadda oo dalka Etoobiya. Haddana ma jirto Etoobiya midaysan ama qowmiyad qowmiyad arki karto ama kalsooni lagu qabi karo in maxaa la dalka Etoobiya isku xirnaado ma jirto. Qolo markii hadda la fasaxo la halkaa gala, qolo kale kasoo horjeeda imaanayso. Xitaa waxaa laga yaabaa dagaalka Eritrea hadday aadaan ciidamada Etoobiya in ciidamo kale Itoobiyana oo mucaarada ay jidka u geli karaan hadday Jabuuti aadaan sidoo kale.
Tigray iyo Axmaara jira sooma?
Ha, horaa jidka loogu galaa. Marka si walbay ahaataba, Etoobiya waxa ay hadda celceshato ee sheeg sheegto waa Soomaalida iyo Canfarta iyo Benishangulka iyo nimankan la yidhaahdo Oromada keliya waay. Etoobiya kale hadda ma jirto. Kuwa kale waa tageen, xataa Gambeelaha lalama hadli karo, xuduudka Suudaan ay iska degan yihiin oo South Sudan qof la hadli kara ma leh. Halkaadoo maamul ka samaysteen, jabhadahi hadday rabaan leeyihiin, ayagaas maamul. Tigray looma dhawaan karo, kuwan kale looma marka waxaa isleeyahay Abiy Axmed bacaada qorsagaar ku hayaa, waqtiga oo markaasi oo isbeddel maskaxdiisa imaado ayaan sugaynaa. Dee badna way ku waasheena, badda waxaa hadda naara la cabaya nimanka. Hadda waa aragtay Yuhuudda u malaynaya nimankan inay Iran iska saalan tahay, dhibaatada ay kala kulmayna ujeedaa. Marka waddan is dhehaysa waddankan wuu fudud yahay, dee balaayo u duugan tahay jira, markii ku degdeganaan dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Hargeysa. Waxaa la xidhay xaruntii baasaboortka Soomaaliya laga qaadan jiray magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay waxaa xidhay Cabdiraxmaan Ciro, amar ka yimid shacabka ee Somaliland. Halkaa hore baasaboor bay ka qaadan jireen.
Ha, baasaboorka Soomaaliya waa laga qaadan jiray magaalada Hargeysa, waxaana madax ka ahaa wiil Muuse Biixi Cabdi uu yahay. Marka markii maamulka cusbaa yimid ee Cabdiraxmaan Ciro muddo 6 bilood ka hor ayaa maamul cusub yimid. Kadibna waxaa loo sheegay ninkan inuu ka baxo meeshan oo joojiyo shaqadan, maamul kale la keeni doono. Ninkii uu ka dhag adeegay, bilaa loo qabtay, ugu dambeyn bishii loo qabtana uu ka bixi waayey. Markuu ka bixi waayey shalay ay waxaa la sameeyey, waxaa loo diray ciidamada sirdoonka, waa la xiray asaga iyo dhowr qof oo kala shaqeynaysa xarunta.
Muuse Biixi wiilkiisa la xiray.
Abti uu yahay, asaga ma dhalin. Marka waa la xiray. Xabsiga marka loo taxaabay waxaa dhacday in xaruntina la xiray, asaga iyo gruupka la socdana xabsiga la dhigo, su-aalana lagu weydiiyo xarunta NISada magaalada Hargeysa. Isbedelka la rabo waxay tahay marka Cabdiraxmaan Ciro Seedigis ayaa rabay inuu meeshaas qabsado oo xildhibaan ah. Aa la rabaa meesha in lagu wareejiyo asaga inuu ka shaqeeyo, maadaama maamulka hore oo tegey, maamulkan cusub inay keensadaan qof ayaga u shaqeeyo ama meesha maxaa la yidhaha ka xigsado ama lagu shaqaalayso. Marka Cabdiraxmaan Ciro Seedigis oo ilmo abtila ah gabadha oo Cabdiraxmaan Ciro qabo oon xildhibaan ah, Xasan Ogaalna la yidhaahdo, ayaa booskaas loo wadaa inuu markaas qaban doono. Marka waa ina horta kiiska dhamaadaa ninkan, baaritaanada iyo howlaha ay ka rabaan ka dhamaystaan, kadibna documentiga si caadi u wareejiyo, kadibna ay noqoto maxaa la yidhahda Cabdiraxmaan Ciro si toos inuu hoos tagto xaruntaas. Marka baasaboorka Soomaaliga si official looga qaataa Somaliland gudaheeda. Marka hore Garowe iyo Muqdisho loo aadi jiray iyo Boosaaso, hadda laakiin si toos waxaa looga qaataa muddo dhowr sano ah gudaha magaalada Hargeysa.
Waa mahadsan tahay. Dhanka Muqdisho maxaa ugu dambeeyey iyo shirarkii madlanaa xagee u dambeeyey?
Muqdisho waxaa u dambeeyey nimankii mucaaradka ahaa. Waxaa la sheegay maanta inuu shir dhici doono, Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolooyin kale oo wafuud ah inay shiri doonaan oo Oo beesha caalamka shir gooni inay yeelan doonaan.
beesha caalamka.
Waxaa kaloo jirto in shirka dib loo dhigay ilaa 22-ka sida la sheegayo, oo shir weyn oo lasugu imaan doono, xitaa Dani iyo sida la sheegay Axmedoobe xataa ay kasoo qaybgeli doonaan, in la qaban doono 22-ka bisha. Weliba waxaa loo badinaa Axmedoobe 90% inuusan kasoo qaybgelin, laakiin Dani uu kasoo qaybgeli doono. Shirkaasaa la rajeynaa, laakiin hadda maanta waxaa laleeyahay shirkaas oo kooban ayaa Mid hordhaca oo xisbiyada aaminsan dowladda iyo kuwa maxaa la isdiiwaan geliyey iyo beesha caalamka qayb kamid ayaa shiri doono.
dhici doona. Sii dhici doona.
Shirkaas go'aana kasoo bixi doono iyo qolooyin korjoogtayna, go'aankaasaana lagu dhaqaaqi doono shida saacada soo socda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaara. Idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.